Daawada, ma isweydiisay sidee Shiinaha iyo Ruushku ay u caawiyeen dagaalka Iiraan oo ay ugu hiliyeen? Markii ugu horreysay halkan Brit Somali TV waxaan idinkugu soo bandhigaynaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan sida ay garabka u siiyeen xilli Iiraan ay ku adkayd inay badbaado haddii aysan taageeradan Ruushka iyo Shiinaha aysan heli lahayn, gaar ahaan satellite-kooda. Maxayse arrintaasu Iiraan ogaga dhigan tahay? Shaxda dagaalka maxay ka beddeshay? Duqaymaha isdaba joogga ee dowladda Maraykanka Iiraan ay u geysatay maxaa u sahlay? Waxaan idinkugu haynaa muuqaalkan xog dhammaystiran oo arrintaa ku saabsan. Warbixin dheer oo laga daabacay ayaa nuxurkeeda idiin soo koobi doonaa haddii Allaha uu dala yidhaahdo. Taariikhdu waa 27-ka bisha lixaad, 27-ka bisha toddobaad, sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii labaad ee khiyaaray tan iyo saako intuu waagu bariyey. Qodobkaas weyn ee xiisaha gaarkaa leh u diyaar garoobo goordhow haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, idinkoo mahadsan.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta dammaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda. Si Vera International Homes dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee ilow qorshihii dhulkii qabowgo wixii qurux lahaa qalbiga ka degee qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road, waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gym-tii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasaca iyo wax kasta oo lagu yaqaan. Application-ka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo maskaxda ku hayee maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro, waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsi.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Marka ugu horreysa, intaanan wax kalaba u guda gelinin, muuqaalkan halkan ka muuqda nala eega ee ku saabsan difaaca cirka ee Maraykanku uu haysto oo ka mida kuwa markaas ugu dambeeyey ee casriga ah. Waxa Iiraan ay ka dustay ee warbixintaanu ay daaran tahay ee gantaaladeedu ay ka duseen waa qalabkan xataa halkan idinkaga muuqda ee markaa casriga ah ee THAAD radarka la yidhaahdo, THAAD launcherkiisii wata, isla mar ahaantaasna interceptorkiisii wata, iyo weliba markaas satellite-kii dhulka iyo badda iyo weliba cirka oo isku xiran. Su-aashu waxay tahay, Iiraan maxaa waxaan u sahlay iyo weliba inay bar tilmaameysato goobaha xasaasiga ee saldhigyada militariga, hadafkoodana markaas Iiraan ay asiibto, sida noo soo socota warbixintaba? Iiraan keligeed ma aha cidda dagaalamaysa. Cidda dagaalamaysa ee Iiraan garabka siinaysa waa Ruushka iyo weliba dowladda dalka ee Shiinaha oo labaduba Iiraan saaxiib la ah. Ruushka waynu fahmi karnaa weliba si wacana, daawadayaal, oo Iiraan waxay kala qayb qaadatay dagaalkii markaas Ukraine ayay kala qayb qaadatay, oo waynu ognahay doorka ay ka qaadatay dagaalkaas iyo gantaalada iyo drones-ka ay siisay. Jariirada The Guardian ee kasoo baxda Boqortooyada Ingiriiska ayaa maqaal aada u xiiso badan qortay oo aynu xogtiisa markaas idiin soo koobayno. Shiinuhu laakiin maadaama uu doonayo Maraykanka inuu wiiqo, way ka go'an tahay ayaa leeyahay inuu Iiraan garab istaago, oo shidaalka ugu badan 95% Iiraan ayuu ka qaataa, oo dantiisa gaarka ayaa meeshan Iiraan Shiinaha ugaga muuqata, oo hadduusan garab siinin oo Iiraan sidaas ay ku burburto.
Warshadaha Shiinuhuna in badan oo ka mida waa fadhiisanaya. Marka Iiraan iyo Ruushku waxay noqdeen iyo Shiinuhu budo iyo biyo isku baahan. Intaasoo keliya maahane, ku darso weliba xisaabta, daawadaha sharafta badanow, oo waxaad ogaataa dowladda North Korea laftigeedu in la leeyahay Iiraan garab bay siisay, inkastoo aan muuqaalka cadde warbixintan aan lagu soo dhigin, lagu soo bandhiginin markaas waxyaalo caddayn ah. Waayahay, haddaba warbixinta haddii aynu markaas nuxurkeeda idiin soo koobno, waxaa lagu yidhi warbixintan: dowladda dalka Iiraan waxa ay dukhaymo isdaba joog ah oo saameyn weyn yeeshay ay u geysatay saldhigyada militariga ee Bariga Dhexe ku yaalla Maraykanku uu leeyahay iyo weliba critical infrastructure in the Gulf. Sida oo kalena meelo xasaasiya oo kale oo Gulfka ku yaala ayay Iiraan markaas weerartay. Laakiin muhiimadda weerar inay qaaday oo keliya ma ahan. Waxaa xiise u yeelay warbixintan aadka loo akhristay Iiraan waxa arrintan u sahlay oo ah markaas in ay Iiraan ay with high accuracy hadafkeeda si weyn ay u haleelayso oo aysan hareer maraynin. In badan waxaynu maqalnay Maraykanka oo le waxaanu isticmaalnay precision guided missiles ama ammunition, gantaalada hadafkooda aan marnaba seeginin ayaynu isticmaalnay, ayay mar walba yidhahdaan Maraykanku. Iiraan hadafkeedii ayay asiibaysaa. Maxaa caddayn ah oo aynu haynaa oo arrintaa ku saabsan? Warbixintii maxay tiri? Waxayna gacan ka heleen, ayaa la yidhi, Iiraan markaas dowladda Shiinaha satellite imagerygeeda iyo weliba markaas oo hagaya gantaalada Iiraan iyo droneska iyo weliba farsamada faraha looga gubtay ee Ruushku uu ka bartay dagaalka Ukraine. Labadaas oo isbiirsatay ayaa Iiraan u sahashay in ay markaas saldhigyadii militariga Maraykanka ay digada ka dhigaan. Tusaalayaal fara badan ayay soo qaadanaysaa markaas warbixintu, laakiin waxaynu rabnaa mid iyo laba inaanu soo qaadano, gaar ahaan kuwii u dambeeyey ee markaas dagaaladii u dambeeyey ee dhacay iyo Shiinuhu waxa uu sameeyey. Waa yahay, Iiraan waxay samaysay waan ula jeedaa garo. Tusaale waxaa noogu filan haddaba Jimcihii lasoo dhaafay markaas saddex askari in Maraykanka dhegta dhiigga looga daray, tiro kalena laga dhaawacay. Waa Jimcihii lasoo dhaafay, taariikhduna ahayd 17-ka bisha Juulaay sanadka 2026-ka. Iiraan waxa ay weerartay Muwaffaq Salti Airbase in Jordan, meesha askarta lagu dilay. Midna waa tii lagu dilay Ciraaq, saddexna waa tii halkan lagu dilay. Marka Muwaffaq Salti Airbase weerarkiisii ayaa warbixintan xiisaha gaarkaa leh lagu soo qaatay. Waxaana difaacayay, ayaa la yidhi, saldhigan military the THAAD air defense systemka Maraykanka ayaa difaacayay. THAADku waa maxay? Waa muuqaalkii aan idin tusay ee barnaamijkeenan aan ku bilownay. Mid kale oo weji kalena aan idin tusno, dhinac kale haddaan idinka tusno, there you go. THAADku waa waxaas meesha fallaadha cas ay ku qoran tahay, waa gantaal soo socda, kana uu ka hortegay oo sida u shaqeeyo ayaynu halkan ka arkaynaa. Satelliteka soo qabanaya cirka, dabadeedna dhulka ayaa fariintaa loo soo dirayaa. Sidaad arkaysaan badiskiga hoos yaalla, raadeerka ku xiran THAADka ayuu u gudbinayaa, launcherkii baa bilaabanaya iyo ka hortagii. Markaa ma systemkii baa shaqayn waayey mise systemkii ayaa qishkiisii la helay? Waayahay, aynu ku soconno. Kii hore hadduu idin dhaafayna waa kaas weeyaan oo picture guud naga siinaya meesha qalabka yaalay ee difaacayay iyo siday Iiraan ugu suurta gashay in ay markaa ka dustaan gantaaladeeda. Donald Trump aan idiin soo daynay waxa uu yidhi, "They slide something in." Hadal dabacsan oo aan meesha qabanin ayuu ku tilmaamay askartiisii la dilay, si uu quote unquote uu u wiiqo weerarka culus ee jariiradan ay tilmaantay ee dhaawaca, dhimashada, burburka iyo fadeexadda keenay. Oo hadalkiisu wuxuu wiiqaya, ayaa la yidhi, Iiraan, sida khubradu ay tiri waay, not my words. Back to the topic now. Waayahay, haddaba Iiraan waxa ay burburisay saldhiggaas military, sida laga hayo, sida lagu arkay muuqaaladii ugu dambeeyey ee imageryga ama Satellite-ka la daabacay ee baraha bulshada sida weyn ugugu faafay, waxaa soo baxday markaas dhaawaca iyo dhimashada marka laga soo tago, daaro waaweyn oo ku yaalay saldhigaas militariga Iiraan inay ka dhigtay dukun dakun, according to The Guardian. Warbixintoo sii socota ayaa lagu yiri, ma cadda ilaa iyo haatan sida difaaca cirka ee dowladda Maraykanku uu u fashilmay, u guul daraystay weerarkan Iiraan ay soo qaaday. Laakiin wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku haatan waxay ku jirtaa investigation, baaritaan ay kaga gungaarayso maxaa dhacay, see wax u dhaceen, waa maxay sababta au markaa difaaceenii cirku u fashilmay. Waxaan rabaa inaad xisaabta ku darsatid Jordan. Labadan saldhig military Maraykanka ku yaalla ma aha markii koowaada Iiraan ay ciidamo ku layso, oo hore ayay kuwa hore ugu laysay dagaalkii hore. Laakiin waxaa xusid gaara mudan in ay markaas Jordan ay markaa xukuumadda Israa'iil jaar ay yihiin oo waxba u dhexayn, isku dhegan yihiin, oo haddii uu ka dusay markaas difaaca cirka Maraykanka, haddii gantaaladii iyo droniskii Iiraan ay ka duseen, Israa'iil waxay haysataa five layers of difaac. Su-aasha la isweydiinayo ee khubarada militariga soo dhexmanayso waxay tahay, ma ka dusi karaan mise kama dusi karaan? Jawaabteeda ayaan idiin daayay. Qoloba dhinac ayay ola caradhay, laakiin waxaa loo badan yahay horeyna inay gantaallo ogaga duseen Iiraan ay leedahay, inay hadda ka dusaanna ay markaas ay suurtagal tahay, taas oo markaa xaaladda cirka kusii shareeraysa. Aan ku socdo, soo dhawow. By the way, khiyaarta sharaftii karaamada leh, warbixintaan oo kale saysan kuu dhaafinin, waxaanu kugu dhiirigelinaynaa ama ku xasuusinaynaa inaad Brit Somali TV rukumatid, san adiga waxba kuu seegin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faarno. Kaala iska arag. Waayahay, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa baaritaan wada ku ay ku xaqiijinayso ama kaga gungaaraysa siday arrintaanu ay ku dhacday. Laakiin intaas wax ayaa dheer. Waa maxay waxa dheer? Warbixinta waxaa lagu yiri, Iiraan waxaa muuqata inay leeyihiin capability, awood inay leeyihiin, hoggaanka sare ee cusub ee Iiraanna ay diyaar u yihiin in ay deployment ku sameeyaan awooddoodaas oo ay ooda kaga qaadaan gantaalada iyo droniska xukuumad dowladda Maraykanka. Marka hoggaankan cusub ee Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, waa ninay ka go'an tahay inuu hurgufo, weerar ku qaado, sii daayo waxa uu hayo. Odaygii hore waxbuu xiirinayay, ninkaan waxba xiirin maayo. Mas-uul saro Israa'iil ka tirsanaan jiro oo Brit Somali TV idiin soo gudbisay waxa uu yidhi, waa caraysan yahay, booskii aabihii iyo dhabihiina wuu ka leexday, oo odayga waa la qiimeyn karay, laakiin isaga aabihii, hooyadii, xaaskiisii iyo inantiisii yar, carruurtiisa ugu yar ayaa dhegta liiga loo daray. Sidaas awgeed waa nin raba inuu cadgoosto. Halkan waxaa lagu yidhi, hogaanka sare dowladda Iiraan awooddooda ay leeyihiin in ay markaa u isticmaalaan ayay diyaar u yihiin. Waayahay, professorka caanka ee Adrian Craig, oo markaas associate professor ah School of Security Studies, King's College London, ayaa warbixintan qayb ka ah oo la waraystay. Waxa uuna sheegay, marka la eego dhowr qodob oo muhiima ayuu soo xiganaya. Wuxuu yidhi, waa kow, marka la eego combinationka, isbiirsiga qaybaha kala duwan ee markaas sirta ay Iiraan ay helayso, kow, gantaalada markaas ay hagayaan satellite-ka iyo weliba maneuverabilitygooda, oo gantaalkii siduu toos ugu socdo oo raadeerkii ama gantaaladii kale ay ka hortegi lahaayeen ayuu weecanaya, oo dhabbihii ama dariiquu ku socday ayuu bedelanayaa si uu u mashquuliyo markaa difaaca cirka, amase madaxyo kale ayuu la baxayaa oo wuxuu noqonayaa tusbax go'ay oo meel loo raaca ma laha. Iyo wada shaqaynta qorshaynta markaa weerarada la qaadayo. Marka aad eegtid, ayuu yidhi, is real transformation, waa isbeddel weyn oo ay Iiraan la timid, ayuu professorkaasu yidhi. Dib waxaa loogaga xuseeyaa magaciisa mar kale, waynu imaan doonaa. Soo dhawaada. Marka ugu horreysa waxay ahayd tillaabada koowaad ee Iiraan ay qaaday inay isticmaasho markaas Chinese satellite imagerygeeda, Chinese satellitekeeda inay isticmaasho ayay ahayd. Ujeeddada u isticmaalaysana waxay ahayd to identify the targets, si ay u xaqiijisato hadafkeeda. Garad daawada, Iiraan way indhalacayd markii hore, dhinacaasaa lagaa jiraa, sii daa, laakiin hadafkooda lama heli karin, maxaa yeelay GPS-ka Maraykanka ayay isticmaalanayeen. Hadda ka horna waa tii laga damiyey oo aan hadda rabin mawduucaasna ku noqdo. Isla mar ahaantaasna Iiraan raadeerka ay haysatay ama satellite-ka imageryga ay haysatay wuxuu ahaa mid shucaac ku furan yahay, oo meel shucaac ku furan yahay haddii aad beegsatid inaadan haleelin ayay u badan tahay. Marka Chineeska Beidou-gooda, baalka la yidhaahda ee satellite-kooda, markii ay Iiraan gacanta ku dhigtay, waxaa Iiraan ay arrintaas u sahashay kana caawisay, waa meesha Iiraan Shiinuhu ugu hiliyaya, in ay marka hore xaqiijiyaan hadafkoodu meesha uu yahay intaysan ku lisanin. Oo markii ay ogaadeen meesha ay wax ku la beegsanayaan duqaynta kadib ayay gantaalkii ridayaan ama droniskii. Military baseskii sidaas ayay u bartilmaameen sideen iyo weliba qaybo kale, meelo kale oo ka tirsan Gulfka ayaa lagu yiri warbixintan. Markii dowladda Maraykanku arrintan ay ogaatay ayaa markiiba tilaabo waxay ka qaaday saddex shirkadood oo waaweyn oo Shiinaha laga leeyahay bishii May, kuwaas oo ay cunaqabateyn kusoo rogtay in order to prevent such images. Waa shirkadihii imageka markaas baahiyey iyo jabkii dhacay iyo duqayntii ayay baahiyeen. Maraykanka ayaa cunaqabateyn saaray. Goormuu cunaqabateyn saaray? Gooray xeer iyo fandhaal kala dhaceen. Welina waa wadaan oo weli waxay faafinayaan sawiradaas. Haatan halkan Somali TV aysan rabin inay kasoo geysto aaladan, mararka qaarkood waa sensitive oo waa ku dhigtaa fashil. Fashil weyn ayaa halkan kasoo socda, waxayna arrintaanu muujisay ayaa la yiri markaas waa satellite-ka Shiinaha. Weli Ruushka umaana imaanin, laakiin waan u tegi doonaa yaroo daqsi loo xira haddii alla yidhaahdo. Waxay arrintaanu fashishay, bannaankana ay soo dhigtay ayaa la yiri, goobaha Maraykanku markaas uu ku sugan yahay, milatarigooda, difaacooda cirka uu yaallo, oo Patriotka uu ka mid yahay, oo THAADka uu ka mid yahay, air defense systemkooda meesha uu yaallo iyo baseskooda ayaa la xaqiijiyey ayaa warbixinta lagu yiri, sida Sacuudi airbaseka oo kale Maraykanku uu leeyahay, kan Baxrayn ku yaala iyo weliba kan Jordan ku yaala intaba, kaas oo toddobaadkii lasoo dhaafay Iiraan ay si weyn u burburisay oo markaas cadeymaheedii la hayo, si weynna loo baahiyey. Waayahay, khabiir sare oo jariiradu ay wareysatay ayaa waxa uu sheegay, oo khabiir ku ah markaas muuqaalada loo soo bandhigay iyo satellite imageryga sida loo akhriyo. Waa idinka arkay raajitada, dad gaara ayaa akhriyo, yaqaano loo tababaray. Ninkan waxaa loo tababaray satellite imageryga inuu akhriyo, waa khabiir weeyaan dhinacaas aad iyo aad markaas ugu xeel dheer. Waayahay, ninka odaygaa ee la weydiiyey ayaa waxa uu yiri, here we go. Well, there you have it. Ayaa waxa uu yiri, dhinac kasta markaan ka eegay, muddo dheerna aan baarayay Iiraan si waxa u sahlay inay duqeymahan ay geysato, markaas aad wax iga weydiiseen, go'aankaygii ugu dambaynta ahaa wuxuu noqday foreign aid ayaa ku leh. Iiraan cid kale ayaa la shaqaynaysa, keligeed ma ahan. Awooddan militarina Iiraan ma lahan, waa lagu lifaaqan yahay, waa hee, waa lagu lifaaqan yahay Iiraan. Waxa uu yidhi waxa ay duqaysay markaas targetyo dynamic ah ayay duqaysay ayuu yiri. Dhinac kastoo aan ka eegayna waxaa ii caddaatay inay markaas foreign aid ay lugta ku leeyihiin oo Iiraan waddamo shisheeye ay markaa gacan ay ka siiyaan. Sida oo kale waxa uu yidhi su-aasha weyn ee isweydiintana waxa ay tahay ee markaas madaxa daalinaysa, ciidamada Maraykanka buildingadooda ama daarahooda iyo saldhigyadooda military ma waysan u babac dhigi karinaysan laga samaynin tusaale shub adag oo kale droneska iyo weliba gantaalada Iiraan? Taas waxay noo sheegaysaa in uu markaas og yahay, haddaanu hadalkiisa daahirkiisa qaadano, daaraha laftigooda burbur waaweyn in loo geystay ayay markaa taas noo sheegaysaa. Waayahay, soo dhawaada khiyaaray. Ninkaa khabiirkaa intaas ayaanu ogaga baxaynaa iminka hadalkiisa oo intaas ayuu nooga egyahay. Na waxaynu aadaynaa Ruushka iyo Shiinihii, gaar ahaan Ruushka ayaa noo soo socda. Gantaalada dowladda dalka Iiraan ayaa lagu yiri ee Shiinaha Beidou-kooda ay isticmaalayaan, Beidou ay isticmaalayaan, iyo weliba dhigga dhinaca Ruushka ee GLONASS ay isticmaalayaan simultaneously, Labada satellite ee Ruushka iyo Shiinaha, hadalkan si fiican u dhegeyso, ayay Iiraan si isku mar ah ay isticmaalaysaa. Taasina Iiraan waxa ay u sahashay markaas in ay weeraro culus ay qaado oo aad iyo aad xawaarahooda oo u dheereeyo. Oo macnaheedu waa maxay? Digniin inay sawaxanka seeriga wiishka inay maqlaan oo markaas muddo dheer ayagoo diyaar garoobay ay gantaaladii hawada soo galaan, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 11 mirar iyo waxa la midkaa. Haatan xawaarahoodu aad iyo aad ayuu u dheereeyaa, ayuu yidhi, oo weliba waxa uu ka dheereeyaa several times, in fara badan, speed of sound. Google waxaa ku qortaa "speed of sound" iyo measure garee, arag waxa kaaga soo baxa on your own time. Kuwaas oo gantaalada dowladda Iiraan markaas ay challenge ku noqdeen anti missile defense Maraykanka. Challenge ayay keentay Iiraan, oo not only inay laba satellite isticmaalayaan, but gantaaladii ayaa xawaarahoodu aad iyo aad iyo aad u dheereeya, oo inta digniinta la helayay iyo diyaargarowga oo kala yaaca uu dhacayo waa waqti aad u yar. Difaaci cirka Maraykankana challenge ayay ku noqotay. Intaas Iiraan waxbaa u dheer. Fanoole farakama qodno sagaal galabta iyo saaka waxay ku tahay. Iiraan waxay kale oo la timid, ayaa la yidhi, markaas steerable warheads. Gantaal haddaayna mar baan afka ku dhufanay siduu u socdo oo markaa gantaalkii kale lidka ku ahaa digada ka dhigi lahaa na uu markaas xisaab ku socdo, kana xisaab ku socda, ayuuba dhinaca isaga weecanaya kan Iiraan, oo kii markaas lagu diiwaangeliyey, lagu rajiisgareeyey inuu burburiyo ayuu marin habaabinaya, ayaa lagu yidhi warbixintan Guardianka uu daabacay. Warku ma ku daaqi, saaxiib? Tahraan waxa ay markaas soo saartay, ayaa la yidhi, meel kale laga siiyey maaha, waxay soo saartay, way develop garaysay, ayada ayaa soo saaratay. Iiraan waxay kaloo soo saaratay steerable warheads ayay soo saaratay oo weliba adjustable ah, waa la adjust garayn karaa during the descendant. Marka uu saa u deganayo oo hadafkiisii u dhowaado ayaa program uu ku shaqeeya ayaa jira oo markaas la bedeli karo meesha markaa lala damacsan yahay. Code and code. Waayahay, ballistic missilekaas dowladda Iiraan ayuu sidaas ugaga hadlayaa. Professorkii haddayaanu kasoo hadalnay ee markaas London School of Economics dhigayey, markaas Adrian Greg, ayaa waxa uu yidhi, waxaa intaas dheer, ayuu yidhi, oo Iiraan gantaaladeedan ku saabsan waa kuwo aan la jam garayn karayn. Caalamka farsamo wuxuu gaaray gantaalkoo soo socda ayaa la jam garaynaya, wadawaqaya oo marin habaabaya, oo markaas marka la jam gareeyo effective ma noqonayo, inuu meeshiisa kusoo dhaco, in hawada uu ku burburo, wax walba ayaa suurtagala. Waxa uu leeyahay kan lama electronically lama jam garayn karo, sababtuna waxa ay tahay ma isticmaalayo radio communications, oo radio communication hadduu leeyahay, communicationkaas ayaa la program garaynaya, waa laga hortegaya. Marka halkan waxaa muuqata Iiraan waxa aynu ka ognahay inay aad iyo aad iyo aad xaqiiqatan u yar yihiin. Markaad aragtay warbixintan xogta iyo macluumaadka weyn wadata ee markaas aynu hadda idinla wadaagayno, lama jam garayn karo, maxaa yeelay radio communication kuma shaqeeyo. Sida oo kale waxa uusan lahayn, ayaa lagu yiri warbixintan, heat seeking, oo gantaaladu waa kuwa qiiqa iyo diyaaradaha dagaalku qiiqa gadaal ka bixiya, qiiqaas gadaal ka baxaya oo markaas program kale oo lagu dabagalo uu jiro oo markaa burburinaya, qiiqaasna ma lahan oo lama dabageli karo, ayuu leeyahay. Waa hagaag, soo dhawaada khiyaaray. In yaroo daqsi loo xiira ayaa noo hadhay. Waan soo dhaweynayna meel kastoo dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaama ay noo tahay. Waayahay, intaas aynu kasoo sheekeynay, ayuu yidhi, waxay ku filan tahay kana badan tahay dowladda Maraykanka inay ku samayso serious challenge, khatar weyn oo gurgurinaysa ammaankooda inay ku samayso, gaar ahaan difaacooda cirka. Waxayna arrintan kusoo aadaysaa xilli gantaaladii difaaca cirka ee markaas Patriotka iyo weliba THAAD interceptorka, kuwii ka hortegayay oonu sawirkeeda idin tusaynay, ay haatan yihiin gabaabsi, kadib markii Maraykanku 50% uu isticmaalay 38dii cishe ee Iiraan dagaalka iyo Maraykanka iyo Israa'iil ay kusoo qaadeen.
ayuu aad iyo aad u isticmaalay. Kuwaasoo gabaabsiya ayay arrintaana kusoo aadaysaa. Iiraanna hadda ayaaba waagii u baryay, to put it for lack of a better word. Intaasoo keliya maahan, Iiraan waxay bartilmaamaysanaysaa goobaha energyga horta laga dhaliyo korontada, meelaha markaas oil refineryga ee shidaalka lagu sifeeyo iyo weliba meelaha biyaha lagu sifeeyo, taas oo markaas halis weyn ku ah area aad u fara badan oo ummad fara badan ay ku nooshahay, noloshoodana ay ku tiirsan tahay goobahaas aynu kasoo hadalnay. So is a large area to cover. Waa meel aad iyo aad u weyn oo Maraykanku kulligood uusan markaa wada difaaci karaynin. Dood baaba ka taagan, ma difaacaya oo ma u hagar baxaya mise uma hagar baxayo? Waa sababta keentay Turkiga, Bakistan iyo Sacuudigu inay hadda xulufo samaysanayaan, oo weliba Qatar iyo dowladda Masar ay ku lifaaqan yihiin, oo markaas ammaankoodana tashtaan ay doonayaan. Waayahay, sidoo kale Iiraan waxa ay la soo baxday ayaa la yiri oo waayahan dambe ay aad iyo aad u isticmaalaysay gantaaladeeda ay isticmaalayso inay yihiin kuwa farsamadooda laga keenay dhanka Ruushka. Marka Ruushka satellite-kii keliya kuma caawinina, farsamadii, know howgii ama farsamadii iyo methodkii ay la yimaadeen Iiraan waa kan Ruushka oo kale, oo Ruushku dagaalka Ukraine ee markaas wadamada NATO ay Ukraine caawinayaan oo intaasoo dowladooda dagaalka si dadban ugu jira uu la dagaalamayo, darsiguu ka bartay ayuu saaxiibadii usoo gudbiyey, oo shalay markii asaga oo weerarka ku qaaday Ukraine uu qabsaday ee lagu soo duulay, wixii uu bartay ayuu ayagana farta ka saaray. Marka farsamadii iyo technolojiyadii iyo know howdii ayaa la isugu daray oo Iiraan labadan dowladood, sida warbixintan ku qoran, way u hagar baxeen, way u hagar baxeen. Oo maalinta ay kaa taalo ninka ku garab istaagaa walaalkaa waa kaaga fiican yahay oo kuga eegto baasha. Waayahay, farsamadaas iyo tactigaas Ruushka laga soo guuriyey ee Iiraan ay ku dhaqmaysana waxa ay keentay markaas in ay markaa difaac weerarada Iiraan ay qaadaysa iyo gantaaladeedu saameyn weyn ay yeeshaan, sida oo kalena difaaca cirka ee dalka Maraykanka ay markaas ay khalkhalgeliyaan ayaa lagu yiri warbixinta. Warbixintu intaas waa kala yartahay, waxaanu idiin soo koobnay waa nuxurkii weeyaan. Gabagabadii gunaanadkii, waxaan rabaa muuqaalkan inaan kula wadaago lix diyaaradood oo kuwa dagaalka, gaar ahaan kuwa shidaalka hawada ku siiya, aad arkaysaan markaa inay Khaliijka ku sugan yihiin, Bariga Dhexe ku sugan yihiin, in badan oo kamidana Sacuudiga ay dul marayso ayuu Maraykanku geeyey. You can see the times, timeka iyo diyaaraddu nooca ay tahay, kulligood meeshan ayay ku qoran yihiin. Waxaana warar ay sheegayaan aan la xaqiijin karin at this point in time in Maraykanku markaas uu doonayo in uu Xuutiyiinta duqeeyo, oo adigiis dhowr jeer adiga duqeeyey, dabadeedna Cumaan ka codsaday in la wada hadlo oo arrinta lasoo gabagabeeyo. Maxaa haatan soo celiyey? Waxaad daawanayseen Brit Somali TV iyo warbixintaasi. Khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, aad iyo aad aynu kuu mahad celinaa. Waxaynu odhan karnaa, with all honesty, you have been updated. Nabadgelyo.